Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascanood iyo weliba marinka Gaza oo xalay ay ku dagaalameen kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin iyo weliba sidoo kale dhinaca Israa'iil oo halkaasi ku hardamayay 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca magaalada Laascanood haddii aynu ka horeyno, loolan xoog leh ayaa dhinacyada u dhexeeya, kaas oo soo gabagaboobay aroornimadii hore ee saaka. Waxaana hadda la aaday gataati dhaca oo mudanayaasha golaha waxaa la filayaa inay saacadii bar kadib isugu yimaadaan hoolka doorashada, halkaas oo ay maanta ka dhacayso doorashada hogaanka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka dhisanayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shanta musharax ee u tartamaysa xilka madaxweynenimada ee maamulka ayaa ilaa iyo xalayta ku jiray baritankii ugu xoogana oo qolo kasta ay ku doonayso sida ay ku xaqiijin lahayd natiijo kama dambaysa oo sanduuqa doorashada ah. Waxaan dhinac kastaaba dadaalkiisa oo dhan isugu geeyo inuu xildhibaanada ama aqlabiyadda wareegga koowaad ka gudbideeda uu dadaalka ugu badan ku bixiyo. Dhacdo aan aada u saameyn u leh waxay tahay in doorashaduba ay ku soo koobnaan doonto laba wareeg, sida uu qorayo dastuurka maamulkan, taasoo macnahaan ka dhigan in labada qof ee ugu codadka badan wareegga koowaad ee ay doorashadaba ay u gudbayaan wareegga kama dambaysta ah, oo ah midka boqoleyda haldheeriga ah lagu kala badinayo. Waxaana la filayaa in musharaxiinta loolamayaaba uu mid kastaaba dadaalkiisa xalay isugu geeyey sidii u xaqiijin lahaa hadafka kama dambaysta ah ee guud ahaan inuu isagu noqdo cidda qaadanaysa natiijada doorashada. Waxaana afarta musharax ee doonaya inay isbeddelka sameeyaan ee kursiga ay ka kacsadaan Cabdulqaadir oo Cali Fadhiye ay dadaal ku bixinayaan mid kastaaba ugu yaraan uu helo oo kan kale ka hormaro codad ku filan. Waxaa ilaa xalay socotay loolanka kala jiidashada mudanayaasha, waxaana la xaqiijiyey in lacag bixinta dhinacyadu ay kala qaateen ee mudanayaasha golaho gacantooda gashay ay u dhexayso 20, 25 ilaa iyo xubno kooban oo dhinacyo kala duwan ay 30 30,000 siiyeen, taas oo macnahaan ka dhigaysa in lacagta ilaa xale ka baxday gacanta musharaxiinta ee gashay mudanayaasha wax dooranaya ay gaarayso ku dhowaad 4 milyuun oo dollarka Maraykanka. Dhinaca Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee musharaxa ah ayaa cidda ugu ballaaran ee xalay suuqa lacag gelisay, taas oo doonaysa in natiijada kama dambaysta ee doorashada iyadu maanta ay hesho. Laakiin laftirkoodu ma hayaan kalsooni dhammaystiran oo ah inay noqonayaan xukunkana ay helayaan oo ay hoggaanka maamulkan saydaranayaan. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Xalaytana waxaa jiray isku day iyo rasaas magaalada gudaheeda laga maqlay, taas oo la aaminsan yahay inay ka imaanayso dhinacyo ka cadhaysan hanaanka geedi socodka doorashada oo iyaga laga reebay, taas oo ilaa hadda ay jirto warar sheegaya in ugu dambeyntii xalkama dambaysa laga gaaray. Amniga booliiska ayaa shalay ku dhawaaqay inay bandow kusoo rogeen magaalada, laakiin waxaa muuqata in xalay isu socodku uu ahaa mid xaami ah oo dhinacyo kala duwan ay isku gurgurayeen. Musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Khaliif iyo Maxamed Yuusuf Gurey ayaa loolanka ugu ballaaran uu ku doonaya mid kastaaba inuu noqdo kan foolaadka ee soo horumara ee sanduuqa doorashada codadka ugu badan helaya. Dhinaca Cabdirasaaq iyo kooxdiisa waxay sheegayaan inay haystaan natiijo ku filan oo ay ku hogaamin karaan dhinaca isbedel doonka marka la gaaro wareegga koowaad ee doorashada. Dhinaca kale, Jawaal Maxamed Xasan oo isna Sanaag ka soo jeeda ayaa laacdanka qeyb ka ah. Inkasta oo ay weli jiraan caqabado dheeraada oo la xiriira arrinta doorashada, haddana waxa ugu ballaaran ee dhinacani ay iyana ku ololeynayaan waa in la joogo xilligii Sanaag ay hogaanka qaadan lahayd oo siyaasi deegaan ka soo jeeda uu hogaamin lahaa si la sugu haya dhinacyada. Waxaana dhinaca kale weli taagan dooda kala qaybsiga 20 mudane baarlamaan oo meel dhexe la aaminsan yahay codkooda inuu yaallo, kaas oo ilaa xalayta aad ay isugu gurgurayeen dhinacyadu. Xildhibaanadu hal go-aan oo ay qaateen sida muuqata waa inay dhammaan gacanta wada mariyaan musharaxiinta, inkasta oo ay jireen musharaxiin xalay la sheegay inay sooriye bixin waayeen oo ay qaarkood sheegeen in doorashada kadib ay ballanqaadyo sameeyaan. Haddana midda la hubo waxa ay tahay natiijada doorashada maanta ay noqon doonto mid ka mid a kuwa saameynta ku yeelan doona xaaladda guud ahaan siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xubnaha kala duwan ee halkan ka joogayay waxay dadaalkooda oo dhan isugu geynayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen soo bixidda Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo weliba sidoo kale musharaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, taasoo dowladda waxa ugu ballaaran ee ay doonayso inay gebi ahaan ka soo baxdo xalka magaalada Laascanood. Dhinaca kalena haddii aynu eegno marinka Gaza, xalay waxaa ka dhacay mid ka mid a duulaanadii ugu xoogganaa ee dhex mara kooxaha Falastiiniyiinta ee la dagaalamaya dhinaca Israel iyo weliba sidoo kale dhinaca maamulka Israel. 11-kii saac fiidnimo ee xalay waqtiga Geeska Afrika, warbaahinta waxaa qabsaday weerar xoogan oo ay la kulmeen ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta ee Xamaas ayaana qaaday mid ka mid ah howlgalladii dhif iyo naadirka ahaa ee ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha ciidanka dhinaca iyo weliba Israel. Kooxda iska caabinta oo adeegsanaya xeelad la yaab leh ayaa weerarada si dheer loo qorsheeyey waxay ku fuliyeen ciidan si gaara loo tababaray looguna talagalay inay sameeyaan howlgallada gaarka, waxayna beegsadeen dhinaca Israel si ay u xaqiijiyaan hadafka kama dambaysta ah oo ah in gebi ahaanba laga saaro marinka Gaza. Ciidanka weerarka qaaday waxay ku labisnaayeen, sida la xaqiijiyey, dharka iyo astaamaha gaarka ee lagu yaqaano ciidanka Israel, kuwaas oo kaliftay inay beegsadaan ciidanka Israel ee ku sugnaa xaafadda Saytuun, gaar ahaana qaybta 126aad ee ciidanka Benjamin Netanyahu. Dagaalku waxa uu ahaa mid si kafool kafool la isugu adeegsaday hub kala duwan, iyadoo ciidanka Israel ay ku adkaatay inay aqoonsadaan cidda weerarka kusoo qaaday bilowgiiba. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa sidoo kale ku guul daraystay kala saaridda ciidanka Xamaas ee reer Falastiin iyo weliba sidoo kale ciidanka Israel ee duulaanka ku galay marinka Gaza. Tani waxay sababtay in si weyn ay u khalkhalaan ciidanka Israel oo la weeraray xilli ay ku jireen heegan aada u xoogan, iyadoo laftirkoodana waxaa la aaminsan yahay in xataa dhufaysyada iyo heeganka ay ku jireen uusan wax badan tarin. Howlgalku waxa uu ahaa mid aad u adag, waxaana ciidankii duulaanka ee marinka Gaza ku ahaa markiiba la gaarsiiyey khasaare xoogan, waxaana laga dilay tiro badan, iyadoo ilaa haddana ay jiraan askar nolosha ay Israel ku laadahay oo afar ka badan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in waayitaankoodu ay tahay inay gacanta u galeen dhinaca kooxaha iska cabinta ee reer Falastiin, laakiin weli ma jiro war dhammaystiran oo ku dhawaaqida. Dagaalku waxa uu ahaa mid u qaybsan laba qeybood. Qeyb koobaad uu ahaa in si toosa loo weeraray ciidan ku sugnaa jiidda Saytuun ee marinka Gaza, halka labaadna uu ahaa in la jidgooyo loo galay ciidan doonaya inay gudmaan askarta weerar ku qabsada xaafadda Saytuun, taasoo macnahaan ka dhigan in gebi ahaanba ciidanka Israel ay xala la kulmeen mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee marinkan ka dhaca. Arrimaha howlgalkan ku cusbaa waxaa ka mid ah ciidanka Qasaam ee adeegsadeen iftiinka cagaarka ee habeenka lagu dagaalamo, taasoo ka caawisa inay si toosa u arkaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israel. Waana farsamo cusub oo dhinaca dagaalka iyo awood kooxda Xamaas ay la soo baxday, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu Oktoobar sanadka 2023-kii u galay duulaanka marinka Gaza siduu u qaadi lahaa howlgal dhammaystiran oo ah in guud ahaanba meesha ka saaro awoodda kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Ciidanka weerarka lagu qaaday waxa ay kala hayeen qeybaha 162aad iyo guutada 401. Waxaa lasoo tabinaya ku dhacay khalkhal aada u weyn, kaa sababay inay garan waayaan jihada uu dagaalu kaga imaanayo, cidda la dagaalamaysa, isla jeerkaana aagga oo dhan ay xaaladdu aada ugu adkaatay. Intii howlgalka socda, xogta baaxaysa in la gooyay mid ka mid a kaarayaasha markaafaha loo yaqaano ee malaayiinka doolar laga bixiyo ee Israa'iil ay u daabushay marinkan Gaza si ay halkan ugu saydarayso oo ay ula wareegto. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidanka Israa'iil ayaa la tabinayaa inay daadgurayaan askar kala duwan oo halkaa ku sugnayd, isla jeerka dhaawacyo badan ay kasoo gaareen weerarka, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo arrintan looga jawaabayo. Afar askari ayay Israa'iil sheegaysaa in la waayo oo ilaa hadda aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen, kuwaasoo ahaa askar ay gacanta ku dhigeen, sida la aaminsan yahay, kooxaha wax iska cabinta ee Qasaam ee reer Falastiin. Tan haddii ay dhab noqoto, waxay ka dhigan tahay guul weyn inay u tahay Xamaas oo gorgortan culus ku geli doonta afarta askari oo laga yaababa inay noqdaan kuwa lagu soo afjaro dagaalka kama dambaysta ee marinkan Gaza, isla markaana fashilkii ugu xoogganaa ayay u tahay dhinaca Israa'iil iyo reer galbeedka oo si weyn u baritaaraya howlgalka ay Israa'iil ka wado marinka Gaza. Waxaa intaasi sii raacdeen kooxaha wax iska cabintu ay qabsadeen raadiyaha ay ciidankooda xidhinayeen, iyagoo si toosa uga jawaabay wicitaano ka yimid dhinaca taliska guud, taasoo noqotay mid sii xaqiijsan askarta ay gacanta u galeen kooxda Cisudiin Qasaam ee dhinaca Xamaas, taas oo macnahaan ka dhiganba guul weyn oo kooxaha Falastiiniintu ay gaareen. Dhacdadan waxay noqotay mid si weyn looga dareemay gudaha Israa'iil, iyadoo xukuumadda Benjamin Netanyahu ay yeelatay kulan deg deg ah kaasoo diradda lagu saaray sidii laga yeeli lahaa jabka ka dhacay marinka Gaza. Kooxda midigta fog loo yaqaano ayaa lagu waramayaa inay soo jeediyeen in la adeegsaday xeer la dejiyey sanad 1986-dii, xilligaas oo Israel jab aad u xoogan kala kulantay faragelintii ay ku samaysay dalka Lubnaan, waxaana uu ahaa mid intii uu socday dagaalkii sokeeye. Waxaana xeerkan uu loo yaqaano habka Hannibal waxa uu dhigaya in lasoo furto askarta laaftuuba iyadoo la marayo hab iyo waddo kasta oo lagu heli karo ama lagu soo badbaadin karo. Arrinkan ma aha in la badbaadiyo oo keliya, waxaa ku jirta in la dilo kuwa la afduubay iyo kuwa lala afduubtay labadaba, oo macnahaana in hal mar lasoo wada afjaro. Taa laftirkeeda ayaana u baahan doonta in Israa'iil horta ay haysaba xogta kama dambaysta ah ee halka askartan la geeyey ama waxa ay ku sugan yihiin, Oo ilaa hadda aan faahfaahin laga hayn. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhulka Israel gacanta ku haysa. Dad caraysan ayaa la arkayay oo xoog ku galaya guriga taliyaha ciidanka Israel, halkaas oo laga soo qaaday muuqaalo muujinaya dadka oo baaldiye oo midab casaani ku jira ku daadinaya guriga taliyaha oo ay xoog ay ku galeen. Waxaa la isweydiinayaa oo aanu dib ka eegi doonaa muxuu uga dhigan yahay kooxda Xamaas weerarkan ay fulisay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.